Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano, Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano.
Markaa waxaan leeyahay, haddii aanu nahay dadkii xusbiga dhisay ee tiirdhexaadkiisa wax ka soo bineeyey, intuu jiro iyo intuu talinayo iyo intaa uu arlada xusbiga calaamadda Kulmiyanaya ka jirto, annaguna Kulmiyun baanu nahay.
Iyo 67-kii xusbiyadii ina Faarax Cabdiwaraabe iyo ninkii la odhan jiray Burjabay ee seefta la odhan jiray yaa Kulmiye la baxay, innagaa la baxnay, Bari baa la baxay. Intaa inagama salguurin, marba meelu marayeen.
Inooga mudan yihiin soo dhoweyn iyo sharaf iyo qiimayn badan. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii, soo dhowaada.
Waxaa wacanaynu wadno ee xusbiga aynu weligeenba soo ahayn ee Kulmiye, ee la og yahay inaynu weligeenba reer Dhoqoshay oo Kulmiye ahayna, yay dembi iyo fusuq inala gelina, sida ugu wacan aan wadno.
Dhallinyarada deegaanka degmada Dhoqoshay, dhallinyarada deegaanka degmada Dhoqoshay hore waxay u ahayd Kulmiye eges. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: sacabku waa ablootumaya mid diraacda la alkumay. Dhallinyaradu waxa weeyaan eges Kulmiye.
Waa magaalo caana, waa magaalo madaxa. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdayada iyo hadduu helo maanta Muuse Biixi Cabdi kursiga uu maanta uu helayaay, insha Allah bismillaahi kariim, magaaladaasi waxay mudan tahay calaamado ka gaara magaalooyinka kale oo ay kaga dheer tahay, kaga qaadatay bilad.
Kululaa ee hantidii laga yaacay, hoyga aan la gelayn, hungurigii la ilaaway, habeenkii la gurguurtay, carruurihii haqeen, goobjooggii la hubay iyo hooyooninkaanu ahayn, isagiiyo halgankiisu ilaa ay ciidda heleen hadh ma seexanahayn.
Dadka halkan jooga dhammaantood horta marka hore waa taageerayaashii xusbiga Kulmiye. Mar labaadka taageerayaal qura maaha, waa mujaahidiintii xusbigii Kulmiye. Mana aha dad meelo laga soo ururiyey iyo dad meelo kale laga keenay, waa dad degaana, waa dad asiliya, waa dad ka tirsanaa xusbiga weligood soona ahaa, aan meelna uga laabanayn ahaan doona. Cid walibana xaq bay u leedahay inay cid doorato iyo inay xusbi doorato. Way badan yihiin xusbiyadu, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa badhgeeli muran kuma jiro, reer Dhoqoshay muran kuma jiro, dhammaantii sakiir iyo kabiir waa Kulmiye.
Xusbigaa Kulmiye ee maanta aynu u ololaynayno ee aynu doonayno inaynu dooranno, horena aynu talada dalka ugu dhiibnayna, waa kii dalka Somaliland xoreeye weeye.
Markii aynu xisbiyada samaysanay ee dimuqraadiyadda la qaatay, waxay ka mid ahayd degmada Dhoqoshay aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd 8 sanno oo halgana ayay la soo gashay xisbiga Kulmiye oo mucaarad ahaa. Markaana Dhoqoshay way ku guulaysatay inay ka midho dhaliso tacabkeedii dimuqraadiga ahaa, oo waxay ku guulaysatay inay hoggaanka sare ee dalka u dhiibto Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha dalka maanta talada ka sii degaya. Waxaa la odhan karaa oo markhaati madoona, Kulmiye sidaynu ugu halgannay ayaynu uga faa'iidnay.
Maanta waxaa tartamaya xisbiyada waa saddex xisbi. Waxaa tartamayaa ee soo baxayaana waa saddex madaxweyne ayaa madaxweynenimada ku tartamaya. Nin unbaa soo baxaya, waxay way kala duwan yihiin, nin walba astaan buu leeyahay. Muuse aynu maanta inagu ninka aynu u codaynayna uu yahay waa mujaahid xaq ku leh dalka, waa mujaahid dhiiggiisa u soo huray, waa mujaahid aan ka tegin dalka oo aan uga bixin meelna, waa mujaahid idinla dhaqan oo idinla nool oo uu kaga duwan yahay labada musharaxee kaleba, wuu kaga duwan yahay. Way jiraan xubno cadhoodaa qofka bani aadmigii, qofkan cadhadiisa ka soo noqon. Cadhadu waa min camali shaytaan, cadhada inuu qofku ka soo noqdaabaa wacan. Xilkuna sida ragga horeba u sheegay waa meerto, laakiin layskuma khaldi karo. Shalay waxaad ahayd maanta ma beenin kartid. Shalay waxaad ahayd ee aad dadka u sheegaysay ee aad Kulmiye ku ahayd, maanta wax ka duwan ha laydin tuso oo aad taaban kartaan oo run ah. Haddii aanay taa ahayn, been laguma raaci kara cid.
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aadna soo dhoweyseen. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa isu soo baxa wanaagsan iyo taageerada qiimaha leh aad u muujiseen xusbiga Kulmiye. Sida la sheegay, Kulmiye waa xusbigiinnii, waa xusbigii aad samaysateen. Dhoqoshay iyo taariikhda iyo Dhoqoshay taariikhdeeda iyo Somaliland isbari mayno sida looga hadlay. Dhoqoshay iyo xusbiga Kulmiye isbari mayno. Dhoqoshay iyo musharaxa xusbiga Kulmiye ee madaxweynaha mustaqbalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi isbari mayno. Muuse sidaa la sheegay waa qayb idinka mid ah. Ciiddaa aad joogtaan buu joogi jiray oo ku noolaan jiray oo wakhtiyo adag ku qaatay oo uu idinla qaatay. Maantana wuxuu diyaar u yahay Maantana wuxuu diyaar u yahay idinka iyo inta kale reer Somalilandba in wakhtigii adkaa iyo duruufihii adkaa ee uu la qaatay uu ku beddelo oo aynu ku wada qaadanno wakhti wanaagsan.
Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu.
Ta kalena waa muujinta awooddeenna uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye magaalada Beldhiig, inay u suntan tahay degmada Beldhiig, inay ku calaamadsan tahay xisbiga Kulmiye ayaynu taana awooddeenna soo bandhigaynaa. Waa arkayaan waftida Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan golaha dhexe iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaantoodba way arkayaan, indhahoodu macalina.
Dadkana waa Kulmiye dhammaantii hal dabala. Dadkana waa Muuse Biixi. Waa aragtaan dadka isugu yimi ee sharafta leh, shucuurtooda, lebiskooda, hamadooda, wejiyadooda, intaba waxay u heegan yihiin inay soo dhoweeyaan xusbiga Kulmiye.
Ishiina idiin macallima wakiilada xisbigow, horena meeshan waa ugu xisaabtamayseen, iminkana waa aragtaan. Taas waxa weeye marka hore midnimo iyo soo dhoweyn iyo diyaargarow baa laydin hayaa, muruq iyo maal iyo cudud iyo codba.
Lule lule waa jiraa dunida, lule la lula dhaameel laysiyadaa ku daadiya haddee waa jiraa, laakiin halkii dhaameelka markuu daato sida xooluhu ugu yaacaan ay ugu yaacayeen dadkanu ma aha, ma aha.
Ha yeeshee safaaduma marshee wowse tiriyaaye. War maantanaa sameeyee haddaan sadar idin qaybo. Salka Gabiilay samow Boramiyo Saylac iyo Awdal. Salka Gabiilay samow Boramiyo Saylac iyo Awdal. Soona Hargeysiyo Burciyo Sabadaelanyo. Warsool iyo Sanaag iyo inteer samoba loo gaadho. Intaasaa dadweynii fadhiyay Kulmiye wada si bodhe.
Kulmiye ma nahay? Kulmiyaanu nahay. Waxay tihi islaantii kun haddaanu nasin kulmiyaanu waar kulmiyaanu.
Waayo weligeen badda kulmiyun baynu ahay. Kun haddaanu ahay kulmiyaynu, Kulmiye, Kulmiye.
Dhallinyarada degmada Beledhiig waxay ku midaysan tahay xisbiga Kulmiye. Haddaannu nahay dhallinyarada degmada Beledhiig, waxaanu aanu u muujinaynaa musharaxa madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, codkaagana aanu hurayno. Waa dhallinyarada reer Beledhiigaysow, Kulmiye ma nihin? Waarse Kulmiye ma nihin?
Quuso qudhaajo dhallinyarada Balidhiig, marwo iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad waxay ka midaysan yihiin kelmadda.
Ninkii dalkan u soo halgamay, ninkii naf iyo maalba u soo huray, ninkii dalkan innagu dee dhallinyarada haddaynu nahay dee Somaliland oo taagan baynu innagu aragnay. Ee Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa ninkii ridayey lidka diyaaradaha.
Maanta halkanay inoogu yimaadeen cadceedda laguma qarin karo qorraxda. Xisbiga Kulmiyo waxaynu leennahay, haddii geel loogu heesayo biyo, heestee baynu u soo qaadan lahayn? Shifo ku afsaar oo shar kuuma leh Kulmiyow ayaynu odhan lahayn. Waxaynu odhan lahayn ku soo dhowaada degmadiinna, Oo Waddanina maxaynu ku odhan lahayn haddaynu hees ugu heesayno geela, geel biyo cabbaya? Waxaynu odhan lahayn darka raabiyan ee Rabbi askumay ee raggani dhigay, raggani riixi may sidaa isku soo ridin.
Midi waa iga bishaara oo waxa weeye codkii diiwaangelintii la codeeyey ee Somaliland ka dhacay degmooyinka gobolka Togdheer waxaa gashay degmada Balidhiig.
Waxaa maragmadoona halgankii dimuqraadiga ahaa halkaa kaga jirteen inaa haydeen degmooyinkii suntanaa. Waxa aan wax la ilaabi kara ahayn degmada Beledhiigeennu codkeeda ognahay oo codkay Kulmiye siisay ognahay. Xisbigii Udub ee dalada dalka hayey 90 cod bay siisay. Waxay ahayd degmadii ugu codka yarayd ee xisbigii Udub uu ka helo dalka Somaliland.
Kaan idinka dhaqaaqayni waa ka idinla nafta ah, waa ka idin og, waa ka idin yaqaana, waa ka idin og waxaa ku sugantihiin. Waxaynu maanta runtii waxaad muujiseen awooddiinnii iyo quwaddiinnii iyo tiradiinnii baad muujiseen. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa yidhi waa degmadii ugu tirada badnayd gobolka Togdheer. Waa run, magaalo marka loo eego ama tuulo marka loo eego waa meesha ugu tirada badan. Deg Ood Weyne oo ah marka magaalo loo eego bii ah, Balidhigna ay maanta dhii tahay, way ka tiro badan tahay.
Waynu ognahay Siilaanyo wuu ka tegayaa xukunkii. Wuxuu inooga baahan yahay Siilaanyo inaynu sii macasalaamayno oo si wanaagsan u sii macasalaamayno. Siilaanyo waa reer Balidhiig. Waxaan u malaynayaa aqal ay leeyihiin Siilaanyo iyo reerkoodu waa kii ugu da'da weynaa ee ay leeyihiin ee binaa'a kaa Balidhiig ku yaalla. Wax allaaleya wixii uu Siilaanyo cod helay doorashadii ugu dambaysay oo ay teeni ku jirto wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi.
Kulmiyaanu ahay, Allahayana waa nagu ogyahay, waanu Kulmiyaanu nahay, rag iyo dumarba Kulmiyaanu. Magaalada waa abaar, waa laga guuray, dadkii joogi jiray ma joogo, weligayana waana lagu ogyahay. Laakiin midh baa meesha ku jirta, waxay tii niyadaydu waa meel calankayga nuurow haddii Allahayga ku nabadgeliyo. Waxa weeye ku walba annagu wanaagun baanu ku soo dhaweynay, laakiin annagu niyadayada iyo sacabkayaga iyo fartayadu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Dhiig intuba sidii ay u soo sheegeen, halka kan tuulooyinka kani waa xuduntii xisbiga Kulmiye, umana baahna in la iswacyigeliye, iyagaa hore isu wacyigeliyey. Insha Allah bismillaahi kariim waynu soo saaraynaa xisbiga sidii laynooga bartay. Waxaynu nahay lafdhabartii xisbiga Kulmiye.
Bilidiig anigaa ku hadlaya afkooda guud ahaan waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Markuu dagaalka gelaya naftiisa wuxuu mataqaanayay naf muu filanaya, laakiin wuxuu mataqaanayay ahaa nin doonayey inuu dadkan difaaco oo dalkan difaaco oo kuwa dhalan doona ee maanta innaga oo jooga ah ay mataqaanay dalkan ka intifaac ka helaan oo dal Jamhuuriyadda Somaliland taa aynu maanta ku mataqaanay ku naaloonayno inay dhacda buu doonayey. Ilaahayna kuma dilin oo uu ka nabadgeliyey. Marka waxa weeye wuxuu doonayay markaa innagu maanta ma nihin kuwa qarannimadeena siisanaya, adduunya ma siisanayno, qarannimadeena waxaynu siisanaynaa oo mataqaana aynu doonaynaa ninkaa u soo jaaday dalkeena maanta kaasaa u xaqle.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran u soo jeedinaya bulshada deegaanka degmada Bidhiig iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhammaan ku sugan xisbiga Kulmiye.
Kuwii hore ee haystay ee uu ka mid ahaa Maxamed Axmed Siilaanyo waxay ahaayeen hogaamiyaashii hore ee SNM. Waxay ahaayeen kuwii naftooda inoo furay, waxay ahaayeen kuwii inoo dagaalamay, gumaysiga kuwii naga kiciya bay ahaayeen, dhibaatada kuwii naga riday bay ahaayeen.
Marka waxa weeyaan waa Kulmiye, waxaana weeye waxaa jooga mushaahidiin ballaaran baa joogtoo badan oo anigu aan ka mid ahay. Mushaahidiintaas annagaa isku dabaridnay, waanu wadnaa dadka, waanu walaalaha waanu wadnaa.
Halkan maraysa xalay baanu ka soo kici tirnay Burco, meelo badan oo baanu soo marnay oo deegaanadana. Xalay markaanu ka soo baxaynay magaalada Burco, markaanu ka soo baxaynay waxaa joogay guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi Cabdi baa joogay. Markaanu ku nidhi waxaanu u baxaynaa magaaladii Bilidhiig iyo Dhoqoshay iyo dhulkii, Wuxuu yidhi, war magaaladu Balidhiig salaan iga gaadhsiiya. Horta salaantaa waa idiin sidnaa. Salaantaasi Balidhiig bay ku socotaa, si gooniyaa naloo soo faray. Waxa weeyaan aqoonta iyo garashada uu u leeyahay magaalada Balidhiig buu naga soo salaamay. Salaantaasi halkaasaanu idinkaga soo gudbinay. Intaa markaan dhaafo, waxa aynu ka hadlaynaa, isugu imanaynaa ee maalintii hore halkan ilaa maanta maalinteedii waa markii saddexaad aynu geedkan, geedka cajiibkaa ee barakaysan ee maaragtay ee wanaaggu ka muuqdo ee inteennaasoo dhan ina hadhiyey, qofkii beeray Ilaahay ha ka jasaa'i siiye. Geedkan qiimaha badan leh, insha Allah geed raaga buu noqon doonaaye. Aynu isugu yimi markii saddexaada, waxaynu intaa ka wada hadlaynaa ugu horreeya ee number one ujeeddadeennu waa danteenna weeyaan.
Xisbiga Waddani markuu hadlayo, hadalladiisa waxay u badan yihiin isbeddel baannu dalka ka samaynaynaa. Isbeddelkay ka samaynayaan, matalan degmooyinka oo kale, maxaa uga qorshaysan? Iminka Balidhiig xisbiga Kulmiye iyo dawladdaa Kulmiye way kabtaayoo degmada isbixin weyda ama abaara markay dhacaan ama adhigu istaago ama wax cashuurtu yaraato way kabaan. Xisbiga Waddani waxaa u qorshaysan degmadu hadday 6 bilood isku bixin weydo, ama abaare ha dhacdo ama duufaanna ha dhacaan, in degmanimada laga qaado. Markaa reer Balidhiig waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan xisbigaa Kulmiye.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo.